Daalanaya nasiibka maanta aan u helay 25 sano masrax inaan soo istaago oon xaqiiqdayda ka sheegto. Marka waxaan leeyahay, Ilaahigii taa igu simay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muddo badan baa jirtay baan u malaynaya intaan masrax istaago, marra inaan dadka seexin jiray, marra aan istaajin jiray. Tii anoo tix raacaya marka waxaan rabaa, waxaan idhi waad fidi yayna kaa fidiya. Markaa qoraal baan soo samaystay, waxaan ka yaabay inaan taraaraxo. Soomaalida Ogaadeenya waa shacbi ku midaysan af, dhaqan, diin, dhaqan dhaqaale iyo deegaan isku xidhan. Shacbiga Soomaaliya Ogaadeenya waxaa raad mugdi ah ku reebay maamulladii gumaystayaasha reer Yurub iyo Abisiiniya ee isaga dambeeyey ee qabsaday qarnigii 20aad. Ogaadeenya waxay ahayd meel ay mar walba ka aloosan yihiin xasarado dagaal oo u dhaxeeyey ciidanka gumaysiga iyo shacabka gobonowdoonka. 1991-dii markii la afgembiyey maamulkii Dhargiga, xilkana ay la wareegeen jabhaddii EPRDF, waxaa la soo saaray cahdiga kumeelgaadhka ah oo ka koobnaa 20 qodob, uguna muhiimsanaa qodobkiisa labaad oo qeexayay xaqiiqda xaqa ismaamulka qoomiyadaha si madax bannaan iyo xaqa aaya ka talinta ilaa heer gu'itaan muddo 2 sano gudahooda oo xilliga kala guurka. ONLF oo qayb ka ahayd heshiiskaas cahdigaas waxay ku guulaysatay doorashadii golaha deegaanka Soomaalida 85%, waxayna 1993-dii soo dhistay baarlamaankii iyo xukuumaddii ugu horreeyey ee si dimuqraadi ah loo soo doorto. Baarlamaankii ONLF ay deegaanka u dhistay wuxuu Maarj 1994-ii 100% isku raacay in shacbiga Ogaadeenya codka aftida laga qaado. Xukuumaddii EPRDF TPLF waxay ku jawaabtay: kow, weerar ciidan oo ay ku qaado xarumihii, xafiisyadii iyo mas-uuliyiintii ONLF, tallaabadaasoo sababtay xasuuq ba'an oo shacbiga loo geystay. Labo, waxay xoog ku kala dirtay baarlamaankii sharciga lagu soo doortay. Saddex, waxaa maamulkii deegaanka loo magacaabay maamul, baarlamaan iyo xisbi gacan ku samaysa oo lagu soo dhisayay xafiiskii ra'iisul wasaaraha Meles Zenawi. Afar, waxaa deegaanka lagu soo rogay xukun military. Shan, halkaa waxaa ka bilowday weerarkii EPRDF TPLF iyo isdifaacii ONLF. Dad badan baa waxay ku eedeeyaan oo yidhahdaan ONLF baa dagaalka bilowday. ONLF markaa isdifaac bay ahayd. 1994-ii ilaa 2018-kii waxaa la odhan karaa shacbiga deegaanku waxay ku jireen cadaab uu sabab u ahaa xukuumaddii EPRDF TPLF iyo xisbigii ESDP ee gacan ku samayska ahaa. Waxaa xalaal noqotay dilka, dhaca, marjinta, kufsiga, barakicinta, gubidda, suminta, sumaynta ceelasha iyo xoolaha, xadhig iyo tillaabo kasta oo nolosha aadamaha lagu dhibayey. Dalka deegaanka Soomaalida waxaa laga dhigay guud ahaan xabsi samada ka furan. Waxaa la odhan karaa gaboodfalladaa ka dhacay dalka Soomaalida Ogaadeenya xaddi ahaan way ka cuslaayeen kuwa loo geystay Kosovo, Bosniya, Daafuur iyo Rohingya. Balse waxaad mooddaa in dunidu ay iska indha tirtay ama indhaha ay ka laabatay inay maqlaan oohinta shacabka dulman ee noloshoodii maalinlaha ay noqotay xasuuq aan aabayeel lahayn. Dunuubta waxaa wadajir u galay xukuumaddii maamulka deegaanka, xukuumadihii maamulka deegaanka iska dhexleeyey ee xisbigii ESDP iyo xukuumaddii EPRDF TPLF iyo ciidamada deegaanka iyo federaalka. Dhibaatada shacbiga deegaanka lagu hayo laga bilaabo 1994-ii kolba heer waxay gaadhaanba wuxuu ugu sarreeyey heerkii xilligii ugu sarreeyey wuxuu gaadhay 2007-dii ilaa 2018-kii, waa arrintii Coballa markay dhacday. Isbeddelka gudaha ee EPRDF ee Abriil 20, 2018 wuxuu iridfur u noqday nacaw siyaasadeed oo sababtay heshiiska ONLF iyo xukuumadda isbeddeldoonka ee Etoobiya Oktoobar 21, 2018. Shacbiga deegaanku wuxuu ku diirsaday tallaabooyinka xagga nabadda loo qaaday, dulmayaashii xabsiga laga sii daayey, nabad soo galiddii iyo xabad joojintii ONLF. Qabashada Dambiilayaashii qaar, balse intii badnayd weli lama qaban. Waxaan soo jeedinaynaa: kow, dowladda federaalka iyo ONLF inay ka dhabeeyaan heshiiska, sii ambaqaadaanna qodobada u hadhay. Labo, in laga digtoonaado in aan mar dambe dib loogu laabanin taariikhdii mugdiga ahayd ee lasoo maray. Saddex, in sida ku qoran dastuurka dalka dadka deegaanka loo madax banneeyo doorashada mas-uuliyiinta iyo xoojinta oo bannaanka ay ka maraan faragelinta had iyo jeer ay ku caanbaxday xukuumadda dowladda dhexe. Afar, waa inuu deegaanku si dawli ah iyo si caalami ahba loogu gurmado in noloshii shacabka dib loo dhiso, tixgelin gooni ahna la siiyo, maadaama hal qarni uu ahaa goob dagaal oo lagu hardamayo iyo xerooyin milatari. Shan, waxaan cod dheer ku baaqaynaa in la difaaco qodobka 39aad ee dastuurka, lagana dhabeeyo xaqa aaya ka talinta ilaa heer go'itaan. Lix, waxaan ku talinaynaa in la raaco mabaadi'da furfurnaanta iyo isgarashada, iyadoo la raacayo tabta siyaasadeed ee ah integration through disintegration. We must disintegrate, then integration, integration through disintegration. In la isxoogo waxaa ka fiican in niyad samaan lagu wada noolaado. Si loo xaqiijiyo horumar goboleed iyo qaaradeed oo mustaqbal Afrika ay ku awooddo in ay xalliso miinooyinka ay u aaseen gumaystayaashii reer Yurub. Shacbiga Soomaalida iyo Oromada waa deris, waana bahda kooxafeedka Kushiti. Soomaalidu waxay tirsanaysaa abaal badan iyo taageero badan oo ay siisay walaaladooda Oromada markay ku jireen halganka. Maanta oo hoggaanka Itoobiya ay qabteen mas-uuliyiin Oromo ah, waxaa laga sugayaa in ay xalliyaan dhibaatada la dhex dhigay labada qowmiyadeed ee walaalaha ah. In madaxda Oromada ay shacbiga Soomaalida ka bogsiiyaan nabarradii iyo dhibaatadii loo geystay muddadii qarniga ahayd. In si buuxdo loo dhaqangeliyo himilada iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo midnimada shacbiga, difaaca iyo horumarinta danaha shacbiga deegaanka, ilaalinta nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha. Qabyaaladdu qaran way dumisaa ee ma dhisto. Tiiha iyo dullinimada magaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogto saaran waxaa uu sababa qabyaaladda, musuqa, eexda iyo qaraabakiilka. Intaana waa in laga gudbo. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida waa inay ogaadaan inay iyagu yihiin adeegayaasha shacbiga oo aan iyagu loo ahayn adeegayaal. Sidaa darteed waa in xilka shacbiga loo hayo uu noqdo mid loogu daneeyo oo aan lagaga danaysanin. Waa in la daryeelaayo hantida ummadda. Waa in laga digtoonaadaa khilaaf laga dhex abuuro shacbiga Soomaaliyeed. In xaafado, degmooyin iyo gobollo la sameeyaayo waa in lagu saleeyaa daraasad deegaameed in lagu sameeyo weeye, oo aan la raacin baahida taag, oo la raaco baahida taagan ee aan la raacin qabiil. Wax qabiil la xaafadda ha la sameeyo, xaafadda ha la sameeyo inaan la dhihin. Ma loo baahan yahay? Ma gaadhay deegaan kale in la ballaariyo? Ma loo baahan yahay? Waa in saa loo xisaabtoo weeye. Laakiin okay, waan gebgebiyey. Xukuumadda iyo xisbiyada siyaasiga ee ka abuura deegaanka Soomaalida waa in ay mar walba ka wada shaqeeyaan maslaxada guud ee shacbiga iyo deegaanka, lagana fogaado isqabqabsi iyo khilaaf qabyaaladaysan. Guul iyo gobonimo. Ogaadeen yaa xorowdo.